Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Tiimadkaatay si kasta iyo goor kasta oo idiin tahay, ya goor kasta iyo meel kasta iyo wakti kasta idiin tahay, soo dhowaada. Allah idin sharfo. Soo dhawaada guys, sharaf iyo karaamaad mudantihiin. Nabigeena ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Hal marna laytooda saara guys, hal mar laytooda taabta bush, hal mar laytooda saara. Allah idin sharfo. Caawa sheekadu aad bay u adag tahay. Faadmo, sheekadu aad bay u adag tahay, soo maaha? Ya, welcome back dhalinyaro, soo dhawaada. Where is like button bay tiri Muuna, inantaa ugu qoran tahay. Walaal, waxaad samaysaa commentiga calaamad saas inta iska xidhid commentiga, kadibna suulka waad arkaysaa. Yaa gabadh wax baratay waan ku moodayay, waxay xilligan like raadinayso lagugu dhufay. Hal mar waxaad samaysaan, Allah idin sharfeeyo. Mar baa Faadma Cabdillahi video kasoo samaysay, laakiin waxaan siri dee dadku way fahmayaani, maxaa uga soo saaray? Laakiin inaan soo saara weyba intaad commentiga iska xidho kusoo dhifo. Hal mar wada saara guys, hal mar wada saara like, hal mar taabta. Faadma, su-aal. Sheekadu ilaa intay adagtahay caawa? Bismi illahi raxmaan raxiim.
Sheekadu saacadii bar wixii ka sarreeyay noqonaysaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Okay, GR meeting guys, hal mar like inoo saara, hal mar like-ta inoo wada saara, hal marna u sheegaray asxaabta, hal marna storyga Snapchatka. Intii xalay Snapchatka ku sheegaraysay een arkeen usoo jawaabay, intaanan arkinba, aad aad umahadsantihin guys. Allah idin sharfo, sharaf iyo karaama mudantihin. Thank you Faadimo Xasan, walaasha qaali, Allah ku sharfo, sharaf iyo karaamo. Faadimo Xasan iyo love, samuuradda Faadimo Xasan iyo love, wax kale kuma soo qori kartaan. Hanigaraad waxay tiri caawa xitaa ma saaray. Thank you Hanigaraad, Allah ha ku sharfo, sharaf iyo karaama mudan tahay. Saluto ya like saara guys, subscribe na dhaha, share na inoo dhaha. Intaan subscribe hayna subscribe ka inoo saara. Faadimo.
Hee.
Maxaa umanaysaa sheekada ada caawa? What do you think today, your story?
Hadalba kari mayso sheekadaas.
Okay, inanta magaceeda noo sheeg, anaa halkaasi garanay sheekadu macaan tahay inay aada u adag tahay.
Isku magac baan nahay, gabadhaan isku magacnahay, sheekadeedaan wadaa. Maxaad u malaynaysaa inay maxay tahay?
Karma, soo dhawow, waa soo habsaantay, lagugu dhufay. Faaduma la dhaha miyaa?
Royal uu hakranayaa commentiga kusoo qoray gabadh Faadimo la dhaha sheekadii soo dhiibtay. Maxaad u malaynaysaan inay see u ekaan doonto?
Thank you Sugaley, Allah idin sharfo. Intiina saartay Snapchatka already, intan iisoo jawaabtay, intaan arkaynba. Okay, kasoo jawaaba. Fariid bay dhaheen, Fariid, Fariid waaye. Adayg dhaaf, adkaata, qasaalad.
Okay. Royal show lagugu dhufay waaye. Casuuda waxayna weydiisay su-aal, waxay tiri aabbahay oo yaraanteediina dayacay oon xanuun ugu soo kornay.
Markaan islaado iminka uu ii baahan yahay caawi, qalbigaa i gubanayo diidaya inaan caawiyo, ma dembiba? Horta culimada weydii, aabahaa si kastuu kuu dayacay markaad u baahnayd, isagu xaq buu kugu leeyahay, xaqii aabanimo wuu ku saaray. Xadiiskii rasuulku wuxuu ahaa adiga iyo xoolahaagaba aabahaabaa idinle ee calayhi salaatu. Markaa adigu isaga iyo Ilaahay hadduu idin dayacay markaad u baahnaydeen, adigu laakiin qalbiga u fur, laba ragacadoo tuko, waxaad tidhahdaa Ilaahay xumaantan qalbiga ugu hayo iga saar. Waa sax, shalay markaad daciifka ahayd ee miskiintaada u baahnayd uu ku dayacay, laakiin adigu maanta maadaama isagu booskii ku jiro, maanta kuu baahan yaho, boko aanu hadli karayn, adigu tus aabanimo, naxariista aabanimo tus, sii waxaad awoodo, dawee haddaad karayso, tii aabanimo adigu gudo, adiga yaan xaq ku fuulin isaga, laakiin xaquu idinka galay isagay Ilaahay u dah.
Cabdulkraam, soo dhawo walaal. Okay, Faaduma su-aashaas si fiican ay uga jawaabtay. Koley Faaduma waa ka jawaabtay. Muhiimaddu waxa weeye qof kasta adduunkan korkiisa waajib baa saaran. Aabbaha waajib baa saaran, ubadkana waajib baa saaran. Aabbaha waajibka saaran waxa weeye inuu xuquuqda carruurtiisa kasoo baxo. Carruurtiisa waxaa saaran inay baari u noqdaan oo dhegeystaan oo maqlaan oo ka ducaystaan oo waalid inkaar aanay noqon. Marka isagu tiisiibu kasoo bixi waayey. Maadaamuu tiisi kasoo bixi waayey, hadda aduna tiraa tayid kama soo baxay, isku mid baa tihiin. Aduna waalid inkaar baad noqonaysaa, isaguna wuxuu noqonaya waalid xuno ubadkiisii aan barbaarin oo si fiican aan usoo korin. Marka waxaa samaysaa aduu taada kasoo baxa, Ilaahay baa isagana tiisa kala xisaabtamaya. Soomaalidana waxaa ku badan inta badan inay iyagu xukunka gaadhaan. Xukunka Ilaahay baa gaadha. Markaa xukun ha gaadhina, addoontii Alla soo dhow. Okay, nabigana ku saliya alayhi salatu wasalaam. Hal marna like inoo wada saara guys, hal mar like inoo saara intaan saaran, hal marna inoo sheegareeya, hal mar saa u wada dhantihiin caawa kulligiin. Hal mar ma sheegarayn kartaan intiina hadda ku joogta? Hal mar barnaamijka wada sheegareeya, maadaama sheekadu aada u adag tahay siday Faadma noo sheegtay. Weligaa ma maqasho waxaas oo kale siday Faadma noo sheegtay? Hal mar guys inoo sheegareeya. Marka inta sheegaraysa, thank you. Waan u jeedaa already durtaba 12 qofaa sheegariyay. Thank you intiina sheegaraysay. Intiina kalena sheegareeya, 33 qof, maasha Allah. WhatsAppka, Snapchatka, meel kasta waa ku sheegarayn kartaa. Share, share, share saaxiibadaas si aad hadhow sheekadan xitaa aad u xamataan dadka soo dhiibay, ilaxaan bay noqon. U sheegaree saaxiibkaa, u sheegaree. Okay, hal marna leegta inoo wada saara. Aniga laftirkeyga waan sheegareeyay daqiiqada, aniga laftirkeygu share. Hadalka daahiisu waa maxaa tiri Faadma?
Sorry walaal. Casuura, sorry walaalo. Waa adduunka wax kasta waa la arkaa, laakiin maafaad faat wixii tegay way tageen. Isku day xanuunkii hore inaad ilowdo, isku day xumaantii hore inaad ilowdo. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa wax cafiya mar kasta. Wuxuu idin leeyahay Ilaahay, war idinku miyaydaan jeclayn in laydin cafiyo? Idinkuna wax iska cafiya. Marka isku day warkaa sabra qalbigaaga ballan.
Ah, iska cafiya waalidka, cafiya laydinku dhufaya ya. Okay, ma bilaabaa? Ready ma tihiin? Team comment ku dhigle. Aniga team comment ku dhigle fasaxa mogta. Team comment ku dhigle diyaar ma tihiin? Are you ready guys? Team comment ku dhiglos ready ma tihiin? Aan bilaabaya oo sheekada mayla qoraysaan ya. Inta haa soo qoraysa hadhow yaanan idin waayin, inta yes soo qoraysa yaanan idin waayin. Daqiiqad kasta inay la gurtaan aan rabaa no. Haddii kale sida addoonta Alle inta soo gashid marba soo qabo telefoonka marku soo dhaco. Waa ku salaamay shandadayda yarayd. Okay, waa may Waa may toosa.
Adoonta alle iida. Soo dhawow, soo dhawow. Intaasna waa meegii royal kugu soo dhaweynaya.
Okay guys, ina Maria nabigana ku saliya alayhi salaatu wasalaam. Ina mari Faadima alayhi salaatu wasalaam.
Waaye Cabdiqaadir oo kabihii baan xidhaye. Markii wadanku burbur, waxaan la noolaa horta hooyaday iyo aabahay iyo walaaladay. Walaaladay inta badani way iga waaweynaayeen. Waan ogahay hawshii kugu furnayd, haa, oo waan ducaynay shalay, insha Allah ducadeyda Ilaahay ha aqbalo.
Iyaad la sheekaysanaysaa?
Adoontii Alleh.
Haye, ha, okay, Allah kuu fududay walaa hawshaas. Okay, inamari Faadima, sheekada inoo soo bilow. Guys.
Waxaa dhacday, waxaa la noolaa hooyada iyo aabaha iyo walaaladay. Walaalada inta badani way iga waaweynaayeen, qaarna way iga yaryaraayeen. Waxaa dhacday qabtii dagaalkii Soomaaliya, dowladdii burburkii. Markii waddanku burburay, dadka qaarna waxay u qaxeen Kenya, qaarna waxay u qaxeen Ethiopia. Labada meelood ee markaa ugu badnaa ee qaxoontiga Soomaaliyeed martigelisay. Annagu markaa waxaan ku jirnay dadkii usoo qaxay Kenya.
Haye, Maryam, soo dhawaada. Haye.
Waxaan jiraa markaa dhowr iyo toban sano, weli tamaandho maan noqon. Iskuulkii baa lay geeyey. Iskuulka marka lay geeyey, iskuulka waxaan wada dhiganaynaa arday Kenyaati ah iyo arday Soomaalida soo qaxdayba, labadaba isugu jirta, laakiin dee Kenyaati u badan.
Waan gartaa.
Waa lagu baqa gelinayaa haddii la arko inaad ka cabsanayso, waa lagu sii jiidhaya, waa lagu soo jiidhaya. Saan kan anigu u gardareysanayo, feer ugu dhufanayay, kan laad ugu sii dhaafayay, kan buugga uga tuurayay, kan markaan soo gelayo wejiga ugu guduudinayay, waxaan ka noqday qof ardayda group hogaamisa. Waxaan idhahdaa waxaa soo sameeya, soo sameeya. Cuntada xitaa guriga markaan ka qaato, cuntooyinku intaan saa u eego idhaahdo, cuntadaydan anigu maanta ma rabo, cuntadaasaan rabaa, ii bedel, oon qof xoog kaga bedesho cuntada.
Ma ardayda markaa ma hablaha ka bedelataa?
Haa.
Hablaho dhan waad ka adag tahay wa.
Group dhan ba markii iskuulka soo galay, galaaska soo galayba, dagaal baan kusoo galay, inaan tan bajiyo, inaan tan feer ku dhufto, inaan tan laad ku dhufto, inaan tan buugga kasii tuuro, xoog baan kusoo galay.
Adkaatay. Haye.
Deetna waxaan samaystay group habla ah oo aan idhaahdo, qofkaa soo dila, qofkaa buugga ka qariya, kaa sidaa sameeya. Cuntada marka loo soo fadhiisto, aan idhahdo cuntada inta cuntooyinkooda saa u eego, taan iraahdo cuntadeedu taada way ka yara fiican tahay, cuntadaasaan rabaa aniga, taa ii bedel, oo cuntada ii bedelaan xitaa. Haddii aan meeshii joogo, maalin kasta iskuulka looga yeedho waalidkay, hooyo iyo aabo, la yidhaahdo jooji, waxaa ha samayn, ardayda daa, ummadda Ilaahay daa, ummaddu ha kaa nasato, ummaddu ha kaa neefsato. Reerkii aabihii hooyo halkaa caddaatay, dhuuntu caddaatay, dhiiggii caddaaya kii casaabo dhacay. Ayaa waxaa dhacday oo xaafadda waddada markaan marayo, jaarku igama baxsado, oo kuwa bildinka nala degan igama baxsadaan, oo xaajiga xaramka u socda xitaa igama baxsado. Maalintii damba masaajid weyn oo Islii ku dhex yaala ayaa waxaa la yidhi, masaajidkaa tago, waxaad kasoo barataa Qur-aanka, axaadiista, bal diinta dhexgal. Waxaa la yidhi bal hala geeyo masaajidka, hala geeyo, bal inay degto masaajidka hala geeyo. Soomaaliya baan qaatayo, masaajidkii baan tagay. Masaajidkii markaan tagay oo Qur-aankii markaa sitaarad baa ku xidhan masaajidka, macalimiintu daaha dabadiisay fadhiyaan, ardayda dumarkayna xaggan ay fadhidaa, halkaasaad kitaabka uga dhiibaysaa, halkaasaad casharka ka baxaysaa, uu kuu akrinayaa, markaasaad kasoo baxaysaa. Waxaa dhacday markaa mise markaan tago, say dadkii ii eegayeen, alla maxay xidhan tahay, oo xijaab ma xidhne, oo toob ma xidhne, oo khamaar yar bay xidhan tahay. Dadku markaa xijaabo waaweyn bay xidhan yihiin baan maalinba shaysaan usoo qaadanayay, maalin shalmad weyn soo qaado, maalin go-a weyna hooyada iyo gambasaadka weyn soo qaado. Maalintii dambe xijaab baan xidhay. Step step, tartiib tartiib bay iisoo gashay. Markaa waxaa noqday tamaandho, laakiin weli maa bislaan, laakiin waxaa noqday markaa tamaandho, maasha Allah, qurux la kacdayoo wejiga markay xijaabatay xoogaa dee masaajidkii dhex gashay nuurayso, nuurkii masaajidku ka muuqdo, qumaney ahoo aada qurux badanoo Qur-aanka markay ka baxayso cod macaano masaajidka oo dhan saa u dhegaysanayo.
Haye, waxaad waa bislaatay markaa.
Aada maa bislaan, laakiin tamaandho haa, maanta xodaysan, laakiin tamaandhaa noqday bislaatay.
Haye, adigu cambalafaad noqotay.
Ha, waxaa casharka ii dhigaa macallin yaroo dhalinyaro ahoo markaa raggii markaa diinta si fiican u fahmay, diinta si fiican u dhigtay, wadaadadii yaraa markaa kacayay ahoo ardayda habluhuba ay saa u wada sheekeeyaan, hebel hebel, macallin hebel, sheikh hebel, taa la guro ayaa qur-aanka iga dhigta. Mid kastaa waxay ku fikirtaa macallinkan yar inay iyada xidhiidh la samayso.
Haya. Adkaatay sheekadu hadday macalin tahana waa jeclahay. Ku soco.
Mid kastaaba waxay ku fikirtaa macallinkan yar inay xidhiidh la samayso. Aragsan soo dhowo, agteeda soo fadhiiso.
Haye.
Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay maraysaa, waxaa dhacday maalintii dambe wuxuu igu yiri qur-aanka markaan ka baxayo ayuu wuxuu igu yiri, "Yaa ku ag fadhiya?" Markaan ku uri cidina. Markaasuu yiri, "Haa, waxaan ku weydiiyey, waxaan doonayaa inaan xidhiidh kula sameeyo, ka waran saad u aragtaa?"
Haye.
Niyadayda intaanan jawaabtin waxaa kusoo dhacday, macalinkani maan ahayn kii hablahoo dhan ku wada fikiraya, mid kastaaba dhegahaba ku xanuunay say ulahaayeen hebel, sheekh hebel, macalin hebel, say ulahaayeen, waabad xifdidaybe, haye bal iska dheh, haye baan ku idhi.
Haye, waa macalinkaagii?
Waa macalinkaygii, waa shiikhaygii.
Haye.
Deetana wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi, "Ii sheeg lambarka xaafadiina." Lambarkii xaafadeedaan u sheegay. Wuxuu yidhi, "Laba jeer baan kusoo wacayaa, dhililim dhililim markuu yiraahdo igaro, adigu isoo wac markaa, si aanay hooya iiga qaban, aaba iiga qaban, xaafadu iiga qaban."
Haye.
Waxay noqonaysaa calaamad aniga adiga inoo dhexaysa. Laynku markaan soo garaaco laba jeer baan, markuu dhililim dhaho, haddana dhililig dhaho, waan jaraya.
Waa afgarasho.
Xoogaa kadib baan sugaya, hawa afgarasho. Haddaad maqli weydo, mar labaad baan kusoo celinaya. Waay baan ku idhi.
Haye.
Xiriirkii baan bilownay, taleefonkiibuu sidii iigu soo garaacaa, waan la hadlaa, uu ila sheekaystaa, waan wada sheekaysanaa. Laynka iskuma badnino. Markaa xaafadii ayaa reerkay waxay leeyihiin, dee gabadhii marnin bay barato, masheekay barato, ma doonay in la ogaado, xaafadu i ogaato. Waxaa dhacday madrasada markaan masaajidka joogana gidaarkaan ku tiirsanahay, isna gidaarka dhinaca kale uu kaga tiirsan yahay, sitaaraddu noo dhaxayso. Wuxuu yidhaahdaa, "Waxaad samaysaa xilli gooniya ayaan leenahay oo cashirka iga dhegeysanay marka ardayda inta badan baxdo, si aan u wada sheekaysano. Sitaaradaasaan ku wada sheekaysanaa." Marka su-aashuu isoo weydiiyaa, jawaabtaan uga jawaabaa, waan weydiiyaa oo ii jawaabaa. Sheekh Xabiibi marka halkaasaan ku sheekaysanaa.
Haye.
Dabeetana waxaa dhacday, wuxuu sameeyey maalintii dambe wuxuu igu yiri, 2 bilood markaan sheekaysanay, aan kusoo doono ku guursado. War guur leyna bal u kaadi. Xaafadii meel kasta waxaan ku dhejiyey duco, ducada guriga marka laga baxayo. Warqad baan haddana ku qoraa, ducada guriga marka lasoo geliyo la akriyo. Suuliga hortiisa waxaan ku dhejiyey ducada marka la gelayo la akriyo, ducada marka laga soo baxayo la akriyo. Kijada waxaan ku dhejiyey ducada marka cuntada la cunayo la akriyo, cuntada marka la dhameeyo la cuno. Halkan waxaan ku dhejiyey meesha lagu tukado, ducada salaada lagu furfuro, ducada qur-aanka kadib la akriyo. Guriga waxaan ka dhigay wada warqad. Xaafadii oo dhanba waxay wada xifdiyeen iyagoon meelna tegin inta duca la akriyo oo dhan. Xisna Muslimkiiba waa xifdisiiyey.
Sheekhad baad iska dhigaysaa markaa.
Shiikhad baan ahay oo dee masaajidka dhadhab baa ku haya, diintiina waan kasoo bartaa, qur-aankiina waan soo bartaa, xadiiskana si fiican baan u dhegeystaa, macalinna waan ku haystaa aan la sheekaysto. Waaban jeclaadayba masaajidka yar, kamaba baxaba.
Shukaansaad barataa, xadiis ma baraysid. Haye, laakiin xaafadaad bartay, xaafadaad bartay.
Anigana Xaafadii oo dhan casharkii iyo xifdisiiyeyba. Aabbahay iyo hooyaday, dadkii daayo, ummadii daayayo, muslimkii daayo, dagaalkii joojiyayo. Iminka dee gabadh waxa noqday, maasha Allah, yo dee diinta dhigataa noqday. Marka dagaalkii iyo fowdadii iyo rabashkii joojiyey.
Haye.
Aabba iyo hooyo saas indhaha iskala hadlayaan, way isku iljebinayaan, way ila yaaban yihiin de isbedelkan degdega ah, xawaarahan aan ku socdo. Shiikhada ka leexda baa laleeyahay, shiikhada ka leexda, alla wadaadii baa soo gashay. Salaada waqtigeedaan ilaalinayo, laylkaan u kacayo, duxada, sunayaasha, maasha Allah, kaana sidaa noqday.
Haye.
Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay xaaladdu marayso oo aan bil kale ku darsanay, bil saddexaad, bil afaraad, bil shanaad, lixaad, toddobaad, 8 bilood markaan sheekaysanayno, oon bil kasta kuleeyahay sug, bil kasta kuleeyahay sug, bil kasta kuleeyahay sug, hadday adkaanaysaa rooyalow, ayaa maalintii dambe waxaa sirmad ka aqbashid guurka.
Haye, adkaatayba dee, toos bay u adkaatay samuuradda. Adkaatay waxaanay kuma soo qori kartaan. Adkaatay horta kelmadiina waa ilownabay.
Haye, ku soco. Adkaatay wallah.
Maalintii dambe waxaan siri maad ka aqbashid. Markaa masaajidka intan soke anigu aan fadhiyo, masaajidkii baan joogaa markaa jawaabta ku siinaya. Sitaarada buu dhinaca ka fadhiya, gidaarkuu ku tiirsan, gidaarka uu ku tiirsan yahay anna kiisaan ku tiirsanahay. Saa haddaan daaha u taabto wejigiisa waan taaban karaa. Maradaasun baa noo dhaxaysa. Masaajidka sitaaradu saasay u dheertahay, koonaha kale arday baa fadhfadhida oo shuyuukh kale halkaa iyagana fadhiyo cashar siinaya, laakiin koonahan aan anigu fadhiyo waa cidla. Aniga isaga de waa afgarashadeydii ardaydii markii la dhameeyey ayaan aniga jacaylkayga, sheekh jacaylkayga isku hadhnay, sheekh xabiibigayga.
Haye, sarada soo dhowo. Haye.
Waxaan ku wuri intaana su-aasha kuu jawaabta ku siin, intaana jawaabta ku siin su-aal baan ku weydiinaya. Wuxuu igu yiri jawaab. Maryam soo dhawo xabiib, thank you.
Thank you, Maryam run walaala. Haye.
Waxaan ku iri jawaab, wuxuu su-aal markuu igu yiri jawaab, waxaan ku iri xaas ma leedahay?
Haye, calaykum jahaan, soo dhowo.
Markaa banaanka waxaan ka maqlay inuu xaas leeyahay oy wadankii u joogto ayaa banaanka ka soo maqlay.
Haye. Idinku wadankii ma joogtaan markaa miyaa?
Waxaan ku iri xaas ma ya iimuu sheegin.
Ma idinku wadankii ma joogtaan miyaa marka?
Wadankii ma joogna, Kenyaan joognaa, wadankii dawladdu markay burburtaan ka soo baxnay.
Haye, ku soco.
Kenyaan joognaayo waa markii saa loo soo qaxay oo Kenyaan u soo qaxnay.
Haye.
Waxaan ku yidhi waxaad samaysaa, xaas ma leedahay? Wuxuu igu yidhi jilbahan markaa ku fadhiyaa oo xaggiisaan eegaya. Wuxuu igu yidhi maxaad aragtay? Markaasaan ku iri adigoo Ilaahay wejigiisa u hadlaya, masaajidka baad ku jirtaa oo kitaabkii qur-aankaad gacanta ku haysaa, xaas ma qabtaa oo wadankii ma kuu joogtaa mise ma qabtid oo weligaan agmaa soo guursanoo meher kuguma xidhna?
Haye.
Wuxuu igu yidhi haa, xaas baan qabaa oo wadankii ii joogta. Hadalkii aanu dhammaystirin baan bahal feeda halkaa sanka daaha dabadiisiibuu ku jira baan kaga siiyey rug
Adka.
rugtaan kaga siiyey feedhkii ee uu naxay ila igamuu filani indhuu taagay, igamuu filani waay 8da bilood iilu goynay isagoo naagle edibdaradiisa igamuu filanayna.
Ya.
Markuu naxay oo uu saa ii eegay oo daahii saa boodidii u booday, aniga jilbaha dhulka ii yaalla xoogaygii oo dhan gacantaas ugu geeyay. Qofka markaanu nabarka kaa filanayna meel fog baad gaadhsiisaa. Sankii dhiig baa ka soo yaacay feerkaan ku dhiftay awgeed. Ayuu wuxuu sameeyey, daahii baa soo go'ay, daahii ilaa birtii gidaarka ayaa rug koone ilaa koone sitaaradii dam bay dhulka ku soo tiri. Dam markay dhulka ku soo tiri ee la soo yaacay, alla maxaa dhacay baa intaan mid gadaal gadaal fadhisanaysa iska dhigay bahalaadana u geliyay halkaa kelida rug.
Mama hadda ama jacaylkaagii macalinkaagii.
Isagoo naagle.
Faadma down samurta ka dhiga, Faadma down macalinkeedu wey inta taageersana Faadma ku soco soo qora.
Isagoo isagoo naag qaba 8 bilood i shukaasanayay, way ii shukaasanayay 8 isagoo naagle.
Soo Ilaahay uma banaan.
Deetana markaasu wuxuu sameeyey, wuu yaaban yahay isagu ilaa igama filanin nabarka iyo joogte.
Haye.
Markaasu ay dadkii soo yacala, bisinka bisinka, maxaa dhacay shiikha, waa maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku yidhi edebdaradiisa iyo saqajaanimadiisa waan xanaaqsanay markaa. Markaasaan maxaa dhacay muxuu, markaasaan ku yidhi gacanta intuu daaha hoosta ka soo geliyay buu gacantiisa igu taabtay.
Ma been baad ka sheegtay Maryan Run intaa dabaaldegtay? Alla dhiig kulula gabadhaas, alla gabadhaas Maryan Run la yidhahdo dhiig.
Marka run dagaal haddii la sheego iyadoo xagga wararkii taagan.
Alla Maryan Run dhiig kulula, dhiig kulula Maryan Run iyo loof samurada ka dhiga.
Ha.
Maxaa tiri?
Diinta ku qaraabanaya baan ku uri, waa beentiisa, mid diina ma yaqaano uu ku qaraabanaya diinta kadaab wey. Markaasuu kuri maxaa dhacay, maxaa dhacay?
Haye.
Markaasaan ku uri daah hoostiisu gacanta iga soo geliyay, markaasuu i taabtay. Waa la iga soo kiciyey meeshiiyo iska soo baxayo, gurigii baan imi anoo xanaaqsan, ciili hayo, masaajidkaa dambe ha ku noqon, ninkaa dambe agtiisa ha marin, kelibkada haya ayaan ka soo baxay masaajidka.
Haye. Haye.
Gurigii baan imi. Gurigii markaan imi, maalintii ku xigtay masaajidka mabaan teginoo Turkigii baa soo salaamay. Dan masaajidka lama geli karayo, qur-aanna lama aqrin karayo. Gurigaan iska joogay. Uu yaabay, wuxuu yiri maxaa ku dhacay, maxay ugu imaan weyday masaajidka? Isagu way jecel yahay adduunka haddii la yidhaahdo adduunka oo dhan iyo Faadumo, Faadumuu dooranaya.
Haye.
Ragga horta maxay ku jecel gabadha yar garaac ma aqaano. Deedna waxa dhacday xaafadiibuu iga daba yimi, Teleefonkiibuu soo wacaa, dhalilan dhalilan kama qabto.
Cidina kama ma jawaabto, ma waco, kuma celiyo. Guriga waxa laygu yiri, maxaa kugu dhacayo, maxaa khaldan oo masaajid ku tegi weyday? Dee waxaan u tegi waayay masaajid ma geli karaya. Haa, okay, xaafadii faraa iga qaaday.
Haye.
Dhowr casho markaanaan masaajidkii tegin ayaa waxa dhacday maalintii dambe buu guriga hortiisa soo istaagay inan yaroo markaa walaalkay dhalay oo xaaskiisa usoo tuurtay oo annagu aanu korsanay oo gabadh yaroo kurayad ah oo guriga joogto, anaga nala joogta, ayuu banaanka ku arkay. Wuxuu ku yiri, kaale kaale adeer. Markaasay u tagtay, adeer iigu yeer Faadimo tamaandho iigu yeer. Markaasay ku tiri, waay. Way ii timi, waxay ku tiri, nin baa banaanka kuu taagan. Ninku yuu yahay? Ma garanayo. Nin baa banaanka kuu taagan. Ma nin baa banaanka ii taagan? Guriga balakoon saruu leeyahay, dabaqa afraad baan deganahay. Balakoonkii baan istaagay, mise waa isaga iyo khamiis cad xidhan guriga hoostiisa taagan. Inantii reer baan kuri, kaalay eedo, u tag, waxaad ku tiraahdaa waxay kugu tiri waan soo socdaa, waan soo xijaabanayaa, isug. Way u tagtay, sidii bay ku tiri, waan soo socdaa, waan soo xijaabanayaa, isug. Baaldigii baan qaatay guriga lagu masaxayay, biyaha suuliga kaga soo shubtay, dawadii dhulka lagu meydhayay baan ku daray, dhulkii baan masaxay, kijadii, suuligii, qolalkii, daaradii, wixii oo dhan baa ila biyo cad oo nadiifa ma rabo inaan iska khasaareeye. Qolkii kale, daaradii, kijadii, suuligii, Royal carar. Faarax haddii xaaladaa lagu jexjeexayo ma fadhihi karayo, Xaliimo haddii lagu jexjeexayo laakiin fadhihi kara. Kijadii, suuligii, daaradii, qolalkii, wixii baa saa usoo masaxay. Reerku way iga yaaban yihiin, xoog weynaa maanta, maasha Allah calayha, maasha Allah bay ileeyihiin, gabadh gurigii bay maanta ka shaqaynaysaa. Meelna maan dhaafin, biyihiiyo uskaga noqday oo masaxaadii ka maroojay oo ilaa suuli kusoo meedhay ayaan balakoonkii la istaagay. Markaasaan saa ugu shubay. Biyuhu intay sii socdeen, ilaa dabaqa afraad biyo laga soo shubay, intay sii soconayaan dhulka kusii socdaan, dib baan uga soo leexday. Isagii oday yaroo kaloo wadada maray oo isagana ay biyihii u tageen, anigu odaygaa umaan wadinta, gacan xaqdaraa ku dhacday. Oday yaroo kalena biyihii baa gaadhay wadada marayay, madaxa halkaa intay kaga bilaabmeen kii ayaa ilaa lugaha ka dhaadhacay. Gabadh miskiina, gabadh miskiina oo dabaqa labaad marya ku warwareysa baa odaygii ku qayrinay, naa baastarad yahay uu shiiday, naa maxaad biyaha noogu shubtay? La dhar bay warwaranaysa, biyaha dhar ku warwaranaysa baa la mooday. Naa baastarad, naa maxaad noogu shubaysaa? Halkaas kasoo qayrinaya, isagii wuu iska aamusan yahay. Deetana waan degay.
Haye, samuurada Samuuradda inta taageersan saa ka dhiga, xoog samuurada ka dhiga. Waxa hani garaad iyo Maryan run u dabaaldegay in wasakh laygu soo dabaaldegay soo ma caawa waynoo taala idinku ku soco. Samuurada saa ka dhiga hablo, way taageersanahay, laakiin waxaan diiday sheekha masaajid ka soo baxay kitaab buu ku jirtaa jeebka, kitaabkan biyaha usgagaa u diidaya ninka maaha, uma hilni raggay ah. Ku soco.
Meel ka wuxuu raadinayaa rooya, yaa kuu sheegay inuu kitaab jeebka ku sido?
Waa dareemi karaa ama Xusni Muslim.
Waxaa dhacday, qur-aanka Ilaahay buu xambaarsan yahay, maad iska tiraahday, taasaan kaa qaadan lahayn.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa xijaab baan xidhay, waan u degay. Markaasaan ku uri, salaamu calaykum. Markaasuu yidhi, calaykum asalaam. Bisinka, maxaa kugu dhacay? Allah, biyuhu xaggay kaaga yimaadeen? Isagu wuu garanaya, waan isdareensannahay aniga iyo isagu. Wuxuu intuu saa yeegay oo qoslay buu igu yidhi, inta korka kuu saaran intanaad la eg tahay, in la eg baa hoos kugu jirta kuu aasan. Ee waxaad samaysaa, hee, maxaad u socotay iminka? Waxaan u socdayba anigoo sidana kulama hadli karaye, berri masaajidkii ma imanaysaa aan wada hadalnay? Haa, waan imanaya. Okay, berri baan kuu sheegaya waxaan u socday, please waan ku baryaa, berri masaajidka kaale. Waay, waan soo koray, gurigii baan soo koray. Gurigii haddaan soo koray oo aan gurigiis ka joogo, berridii aan la gaadhin, aan ballansanayn, laakiin aan rabo inaan u tago, ayaa waxaa dhacday walaashay oo Mombaasa lagu qabo, halkaa degan oo halkaa lagu qabo, uur leba dhiikar ku dhuftay. Deetana walaalbaa dad emergency loogu tegayay, aniga iyo gabadh walaashay ayaa baxnay. Waa maalintii aan biyaha ku shubay gelinkeedii dambeba annaga waan baxnay. Berrina aniga isagu ballan baa leenahay. Gurigii buu soo wacaa dalalam, gurigii buu soo wacaa, cidna kama taleefonkii kama qabato. Labadii kool markuu soo diro cidna uma jawaabto. Masaajidkuu igula ballama, cidina ma tegin. Guriga hortiisii buu soo istaagaa, cid uu waayaa, halkaasuu meersanayaa sheekh.
Haye, war dee inamadii aawa idin weheshada soo baxa caawa. Waxay commentigii hablaha haystay saase Cabdikariim baa keligii dhex meereysanaya. Haye, war Muxiidiina soo baxa, waa la shushaynaya meesha. Haye, Cabdiraxmaana soo baxa, Fuaado soo baxa, Cabdi soo wada baxa.
Maxamedow, soo baxa, ka soo baxa luuqyada haleena wada sheego iska guyaanu keligii ku dhici miskiinka. Haye.
Cabdulqaadir, oo waxaa dhacday inankii wuxuu sameeyey, waxaan tegay markaa Mombaasa tegay baan inantii walaashay iyo gabadh magaalada joogtay oo aan asxaab ahayn ayaa maalin waxaanu aadnay xeebta Mombaasa, dalxiis goor galaba u tagnay. Halkaas.